Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fuliyey codsigii Asad Xaajiyow.
Oo wuxuu dhahay ilaa ay banaanka kusii keenaa.
Xil haddaa naga rabto waa diyaar, diyaar, diyaar.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u ballan qaaday Asad Xaajiyow inuu u magacaabi doono xil. Ra-iisul wasaaraha iyo Asad maantay kulmeen, muuqaalkiisa oo kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, commentigna waxaad noogu soo qortaa "Asad nolow", waayo Asad Xaajiyow wuxuu tusaale nool u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofka bini-aadamka ah haddii maanta intuu isku tashto oo is yidhaahda meel iska soo saar, inuu meel iska soo saari kara ayuu Asad tusaale u yahay. Waayo waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lixdooda lixaad qabaan, haddana aan yacni kartida intaas leeg lahayn. Asad isagoo maanta dee aan lixdiisa lixaad u dhammaystirneen ayuu haddana intuu dadaalay, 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 heer wuxuu gaaray yacni uu noqdo youtuberka ugu subscribe-ka badan Soomaaliya. YouTube-ka shaqo fudud ma ahan. Inaad fikrad raadiso, inaad fikradda idii ahayd isku aadiso, inaad soo duubto, inaad soo edit gareyso, inaad soo dhigto, shaqo fudud maaha. Qof kastoo youtuber ah na wuu dareemi karaa culayska ay leedahay in intaad YouTube bilowdo aad noqoto qofka ugu subscribe-ka badan. Culayska ay leedahay everybody youtuber ah uu dareemi karaa. Asad marka asagoo maanta dee lixdiisi lixaad dhamaystirneen, Ilaahay baan ka rajeynaya inuu Asad yacni u dhamaystiree, ayuu wuxuu noqday qofka ugu subscribe-ka badan. Taasna qof kastaa ku ammaanay. Maanta markuu ra-iisul wasaaraha u tagay, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waxaa tusaale nool u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana runtii. Asad, Ilaahay ha ku deysto. Bal horta ra-iisul wasaaraha iyo Asad muuqaalkooda hal mar isla daawana iyo wixii dhex maray. One thing oo Asad Xaajiyow aan ku ammaano waxaa ma garanay, waa nin respect badan, qof respect badan waayo. Dadka shacabka ah, madaxda, ani everybody markuu la kulmaayo, yani qof walba iyo maqaamkiisa ayuu yani ku salaamaa oo kula kulmaa. Asad waa xushmadii qof ah. Aan ku soconno.
Badan oo u malaynaya hadduu qofku laxaadkiisa qayb ka mida waaye ama waaye inuusan meelo lahayn, waxaa tusisay in aysan shaksiyaddu aysan meeshaas ahayn. Waxyaabaha oo aniga aad kugu jeclahay dhiiranaanta iyo inaadan niyad jabin iyo inaad ugu socotay iyo inaad siistay iyo inaad adigu aad abuuratay shaqo. Laga yaabo kuwo badan oo kaa xoog badan oo xataa PhD holder haysta ayaa laga yaabaa geed halkaa iska hoos fadhiyo, calacalay buu leeyahay, shaqo ma haysto, waxa ma haysto. Ya ninkii cadowga ahaa ee maxaan ku dhahaa, dad badan oo Soomaaliyeedna dhibay, adigana kuu geystay, waxay rabeen inaadan noolaan, dad noolaatana inaadan micno yeelan ood culays u ahaato dunida ku ahaato. Laakiin tii Ilaahayna waa ku noolay, dunidiina culays maad ku noqonaynin hal abuur leh. Waa taxaddi iyo challenge aad ku samaysay cadowgii. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur xagee ka degan?
Uzamajo.
Uzamajo. Okay.
Waa kala taqaanaa.
Uzamajo. Ha.
Ilaa xagga meeqsaa joogta?
Joogay muddo dheer. Magaaladeydii waay meesha.
Aad u weyn, aad u weyn.
Nimankii cadowga ahaa ee maxaan ku dhahaa, dad badan oo Soomaaliyeedna dhibay, adigana dhibka ku geystay, waxay rabeen inaadan noolaan, haddaad noolaatana inaadan micno yeelan ood culays un ahaato dunida ku ahaato. Laakiin tii Ilaahayna waa ku nooliyey.
Alxamdulilah.
Dunidiina culays maad ku noqonaynin hal abuur leh oo asagii dadkiisa Soomaaliyeed runtii u adeegay farsamo kale.
Alxamdulilah.
Haddii Ilaahay uu inaad caadi u socoto ay kuu diideen, adigoo fadhiya ayaad challenge garaysoo dhahda anoo fadhiyaa shaqaynaya. Marka this is waxaa waaye wax runtii caadi maaha. Marka waa taxaddi iyo challenge aad ku samaysay cadowgii oo dhahday Waxaa rabtaa ma sameeya, waana noolahay, waana shaqaysanaa, shacabkayga iyo dadkaygana waan anfacaya iyo dad badan. Runtii waan ogahay saameyntaad leedahay iyo inta kugu xiran iyo intaad caawiso iyo maxaan ku dhahay, inta aad saaxiibada la tahay iyo intaad ka qosliso ama aad ka farxiso.
Maasha Allah.
Aad bay u badan yihin.
Thank you so much.
Marka waan ku hambalyaynaya.
Masha Mahadsanid, insha Allah.
Aad iyo aad baan ku hambalyaynaya. Annagana waa ku garab taaganahay.
Farxad gooni ay tahay in maanta madaxda dalka saas iisoo dhaweyneyso, taasaa dhiirigelin igu filan.
Maasha Allah.
Marka waa ku mahadsanta adigana, si qurux baa iisoo dhaweysay, waa kula socday ilaa i kor dheer, ma fahantay? Marka waxaa ku guda jiraa weli sagootinteeda, safarkeyga dalka waa soo dhamaaday hadda. Bis waa ma fahme. So marka farxada ay tahay inuu madaxweyne isoo dhaweeyey, prime ministerkan isagootinayo, so taasaa wax loo dhigi lahayn.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Waa ku sagootinaynaa.
Insha Allah.
Waa ku faraxsannahay inaad imaanshahaagana runtii wax badan aad kusoo kordhisay dalka iyo dhallinyaradii.
Codka ra-iisul wasaaraha xoogoo inuu daciif yahaa maleysaa, microfoonka miya, ma aqaan. Waxyaabaa wuxuu yidhi, waxyaaba aan kugu jeclaaday Asadoo waxaa kamid ah, ayuu yidhi, dadaalka dhabar adeega aa muujisay ayaa kamid ah waxyaabaan kugu jeclaaday, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waa runtii, Asad maanta qof ka dadaal badan dhalinyarada YouTube-ka ma lahan. That is why uu Asad u noqday youtuberka maanta Soomaaliya loogu jecel yahay. Qofka youtuberka oo maanta Soomaaliya loogu jecel yahay, sababtuu Asad u noqday waxaa waaye, dhalinyarada kale wuxuu dheer yahay dadaal, wuu dadaalaa. Asad meel kasta uu taga kaamiro wataa, kaamiradiis kama taga gurigiis. Yacni qofka marka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu daacad u noqdo. Shaqadaada ama waxyaabaha aad qabanaysid oo aad niyada u haysa, markii aad daacad u noqoto, markii ay kaa go-on tahay, meelaa ka gaaray. Asad marka ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu ku ammaanay inuu yahay qof dhabar adeeg badan muujiyey, qof dadaal badan muujiyey inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Dabcan waa run. YouTube-leyda maanta Soomaaliya ka jirta ninka ugu subscribe-ka badan Asad wuxuu ku noqday wax kale ma aha. Kow, horta waa qof respect badan oo qof kasta xushmad u muujiya. Midda xigta, dadaal iyo dhabar adeeg ayuu la imaaday. 2019 markii uu bilaabaya YouTube-ka, kulley qof walba qofka YouTube-ka jooga wuu xasuustaa muuqaalkan uu soo duubay oo uu leeyahay, "Haddii aan YouTube furto, may garab istaagaysiin?"
YouTube ma samaystaa mise waa iska daayaa? Mise haddaa samaystan, subscribe ma ii saaraysin? Subscribe ii saara anigana, insha Allah meeshaad igu nici doontiin saa video soo gelgelahay, insha Allah.
3 sano kadib ama 4 sano kadibna maanta wuxuu noqday qofka ugu subscribe-ka badan YouTube-leyda Soomaalida. Taas marka waxay caddeen u tahay Asad in uu dadaalay, dadaalkiisina heer maanta wuxuu gaaray qof kasta oo Soomaali ah uu Asad iska jecel yahay. Taas markii laga soo tago, ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu sheegay haddii xitaa uu rabo xil in loo magacaabayo.
Prime ministerka oo wuxuu dhahay ilaa ay banaanka kusii keenaa.
Xil haddaa naga rabto waa diyaar, diyaar, diyaar. Waxaan ku dhahaa, annagaa u baahan, dalka u baahan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fuliyey codsigii Asad Xaajiyow oo ahaa in loo magacaabo madaxa warfaafinta ee safaaradda dalkeena ee Malaysiya. Dhiirigelin iyo garab istaag weyn ayuu maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Dalmideeye uu u sameeyey Asad Xaajiyow.
Asalaamu calaykum.
Xitaa haddii xil aan naga codsato, waa kuu magacaaweynaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Saan jeclahay, hadda safar uu ku joogaa Asad Soomaaliya, safarkiisina wuu soo gabagaboobay oo mar dhow wuxuu ku laabanayaa meeshii uu shaqadan kasoo bilaabay ee ahayd Maleeshiya. Kolley xilkii loo dhiibi rabaa safaaradda Soomaaliya ku leedahay Maleeshiya mayaa xil looga dhiibi rabaa? Maybe meelahaas unbay noqonaysaa, waayo Asad hadda beeskiisa ama meesha ugu weyn uu degan yahay waxa waaye Maleeshiya. Halka iida ah in xil looga dhiibi raba ayay u eg tahay. Asad anigu si personally ah iskuma naqaano, laakiin wuxuu kamid yahay dhallinyaradii aan ka bartay YouTube-ka, aaladda internetka dhallinyarada aan ka bartay ayuu yacni kamid yahay, waana taageeraa. Waxa aan ku taageeraa waxay tahay marka, maasha Allah, horta xushmadda, waa qof xushmad badan. Midda xigta, waa qof dadaal badan.
Saa hore kugu sheegay, YouTube-ka ciyaar ciyaar ma ahan. Qof kastoo YouTuber ah weydii, shaqo fudud ma ahan. Intii marka YouTube-ka aad maanta ka gaarto levelka ugu sarreeyey, wallaahi waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi iyo dhabar adeeg. Qofka lixda lixaad qaba oo lixdiis lixaad u dhamaystiran yihiin ayaaban samayn karin, laakiin Asad asagoo maanta Ilaahay dee yacni xogaho lixdiis lixaad ay wax ka maqan yihiin ayuu maanta noqday qofka Soomaali loogu jecel yahay. Haddii xil loo dhiibo marka, haddii xil loo dhiibo, sidaasi si ka daran ayuu ugu soo baxayaa, sidaasi si ka daran ayuu ugu soo baxayaa. Soomaali waxay ku mahmahday, ushaada qofaa ka qaadi karta ayaa loo dhiibaa. Marka qof dee shaqadaa u dhiibtay ama aad u igmatay kasoo bixi kara ayaa shaqo loo dhiibtaa. Marka in xilkaas loo magacaabo Asad wuu u qalmaa. Xil kasta in loo magacaabo wuu u qalmaa, waayo YouTubeleyda Soomaalida markaa fiiriso, qof kasta waa lagu dhegan yahay, qof kasta waa lagu dhegan yahay. CK qabiil oo dhexgalay saa ognahay. Dadka YouTube-ka ugu weyn ee haystaan, qof kasta booguu leeyahay. Qof kasta Soomaalida maanta eed bay ka sheeganayaan, laakiin Asad cid maanta eed ka sheeganayso ama cid maanta leh Asada xumaantaas sameeyey ma jirto. Dabcan xilkaas iyo kuwo kasii waaweynba in loo dhiibo oo yani lagu aamino, he deserve, wuu u qalmaa actually. Hal baa rabaa inaan ku darsada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa rabaa inaan idhaahdo, kuwa igu xiran ama kuwa uu muuqaalkayga gaari doonaba, my brother, intaad dhalinyaro tahay dadaal samee, dadaal samee. Isku day at least inaad skill la imaadi karto. Haddaa iskuul baranaysid, iskuulka adigoo baranaya isku day inaad skill kala oo iskuulka ka baxsan ama iskuulka ku dhex barataaba, at least inaad skill leedahay isku day. High school soo dhameyni, jaamacada soo dhameyni, ugu dambeyntii haddaadan skill lahayn gurigu hooyo unbaad joogi doontaa. Laakiin my brother, hal advice ama hal waanaa ku siin lahaa waxay tahay skills la imaada everybody. Asad Xaajiyo hadda ma dowlad baa shaqa siisay? Waa maya. Ma cid kalaa shaqa siisay? Waa maya. Maanta waxaa laga yaabaa inuu ka mishaar badan yahay, ka mishaar badan yahay qof PhD wata. Waa wuxuu marka asaga samaystay. Marka my brother, anigu waa idin jeclahay dhammaantiin. Waanadaasna waxaa idin siinayo waxaa waayo inuu qof kastoo dhalinyaro ah, wiil kasta ama gabar kastoo Soomaaliyeed, waxaa rabaa inay ayada ama asaga uu isku filnaado oo qof asaga isku filan inuu noqdo ayaa rabaa. Marka shaqayso, adigoo shaqaysanayana xirfad baro. Xirfaddu aad iyo aad ayay qofku bini-aadanka ah muhiim ugu tahay.